رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Darsigeenii saddexaad ee dowradii weeyaan noo socotay, kitaabkeenii Alkhushuucu fi salaa aw asbaab alkhushuuc fi salaa. Ayib, waxaan maraynaa qodobka 18aad iyo sababka 18aad ee khushuuca keena, waa aladkaaru alwaarida bacda asalaa, inuu qofku ku dadaalo salaada kadib adkaarta soo aroortay. Salaada kadib waxaa laga wadaa salaada marka laga baxo ama salaada intaynan dhammaanin ka hor adkaarta la akriyo. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa shaka ana man xafida ataacata aluulaa wa siyaanataha itibaacaha bitaacatin thaniya aw atbacaha bitaacatin thaniya, wakadalika ina almuta'amila liadkaari ma bacda asalaa yajid annaha tabda bilistigfaari halaatha, fakaana almusalli yastakfiru rabbahu cama xasala min alkhalali fi salaatihi wacama xasala min altaqsiiri fi khushuuciha fiiha. Wa min almuhimi kadalik alihtimaamu binnawaafil, fainaha tajburu annaqsa fi lfaraa'id wa minhu alikhlaalu bilkhushuuc. Ayib, wuxuu leeyahay sheekhu: walaa shaka ana man ama walaa shaka ana min xifdi ataaca aluulaa wa siyaanatiha itbaacuhaa bitaacatin thaaniya. Ana min xifdi taacati, taacadoo la xifdiyo, aluulaa, taacada hore aan soo sheegnay, wa siyaanatihaa, in la ilaaliyo, waxaa keenaya itbaacuhaa, in la raaciyo, bitaacatin thaaniya, taaco kale. Wakadalika, sidoo kale, ina almuta'amila, qofka ee eeguu yidhi fiiriya, liadkaari maa bacda salaa, adkaarta salaada ka dambaysa, yajid, wuxuu helayaa, annahaa tabda'u bilistikfaar. Salaada marka laga baxo waxa ugu horeeya qofka uu odhanayo waxa weeyaan: astaqfirullah, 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 allahuma anta asalaam wa minka asalaam, halaatan, saddex jeer. Fakaana almusalli, waaba qofkii tukanayayo, yastakfiru rabbahu, ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, camaa xasala min alkhalali fi salaatihi. Istikfaartan sheekhu wuxuu leeyahay, maxaan oola nimaanaa? Salaad baan tukanaye. Qofkii muslimka haddana isagoo salaadii ka baxay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, muxuu haddana istikfaar ula imaanaya? Wuxuu leeyahy waaba isagoo ilaahay dambi dhaaf weydiisanaya wixii taqsiir ah iyo wixii gaabin ah ee gaboodfale uu sameeyey salaaddii hadda uu tukanayo, ilaahay dambi dhaaf ka weydiisanaya. Wa camaa xasala, iyo waxa soo uu helayo, min ataqsiiri ama uu sameeyey, wa camaa xasala, waxa uu sameeyey, min ataqsiiri, salaada gaabin ah, fii khushuucihaa fiiha, salaada khushuuceeda uu ka gaabiyo, ayuu dambi dhaaf ilaahay weydiisanayaa. Ayib, sheekhu sidoo kale wuxuu yidhi waxyaabaha khushuuca noo fududeynaya waxaa ka mid a qofka inuu ku dadaalo. Wa min almuhimi kadalika, waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid uu yidhi alihtimaamu binnawaafil, in lagu dadaalo sunnooyinka salaadaha kadib, fa inaha tajburu annaqsa, waxay kabaysaa naqsigii salaaday kabaysaa. Salaaddii waajibka ahaa naqsi hadduu ku dhaco oo aad ka soo bixi weyso salaada shuruudaheedii, waxaa kuu kabaya salaaddii sunnadoo tukatay. Tajburu annaqsa fi lfaraa'id. Wa minhu, waxaa ka mid a waxyaabaha salaada ay kabayso sunnada, alikhlaalu bilkhushuuc. Khushuuci mathalan aadan ku dadaalin salaaddii waajibka ahayd, salaadahan sunnadee la tukanayo waxay kuu kabayaan wixii aad ka tagtay khushuuc ahaa. Wa bacda alkalaami can taxsiili alasbaab aljaaliba lilkhushuuc ya'ti alxadiid can dafci almawaanic washawaagil alati tasrifu can alkhushuuc wa tukadiru safwahu. Wuxuu leeyahay wa bacda alkalaami, markaan ka hadalnay, can taxsiili alasbaabi, sida lagu helo sababyada, aljaalibati, keenaya, lilkhushuuc, khushuuca keenaya, ya'tii, waxaa noo imaanaya markaan ugu dambeeya, alxadiidu, inaan ka hadalno, can dafci almawaanic, celin la iska celiyo waxa reebaya, washawaaqil, iyo markaa waxa ku mashquulinaya in la celiyo, allatii tasrifu, taasoo kuu diideysa, can alkhushuuci, khushuuca kuu diideysa, wa tukadiru safwahu, saafinimadiisiina markaa wasakhaynaysa.
Sheekhu waxaan sheegaynaa yuu yidhi waxyaabo badan oo qofka la doonayo inuu iska celiyo si salaadii khushuuceedii uusan markaa dhib ugu imaanin. 19 buu markaa sii wadaa sheekhu, wuxuu yidhi: wa isaalatu maa yushqilu lmusalli min almakaan, qofka inuu ka zuuliyo maa yushqilu, waxa mashquulinaya, almusalli, qofka tukanaya, min almakaani, meesha uu ku tukanayo. Meeshaad ku tukanayso oo salaada aad ku tukanayso, waxyaabaha ku mashquulinaya waa inaad iska fogeyso. Dad waxaad arkaysaa salaaddii tukanaya, TV baa shidan, raadiyaa shidan, waxyaabo badan baa dhawaaqaya. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa inaad iska leexiso salaada markaad gelayso. Can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana qiraamun baa ahaa, sitrun fiihi naqshun, wa qiila thawbun mulawan. Kaana qiraamun, daah baa jiray. Qiraamkii uu fasirayaa waa sitrun fiihi naqshun, wax lagu asturo, sitri ama daah laga dhigo, fiihi naqshun, calaamadaa ku yaala. Wa qiila, waxaa leeyahay qiraamka waxa weeyaan thawbun mulawan, maro markaa calaamada leh. Licaa'ishata, Caaishaa lahaydoo, satarat bihi, waxay ku dabooshay oo ku asturtay, jaaniba beytiha, gurigeeda dhinac ka mid ah. Marada oo midabada leh ayay Caaisho gurigeedii dhinac kaga xirtay ama albaabkii bay ku xirtay. Faqaala laha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: amiitii, aziili, iga leexi, canii, xaggayga, fa inahu laa tasaalu tasaawiiruhu, kamuusan zuulin sawiradiisa, tucradu lii fii salaatii, salaadayda in laygu soo bandhigo. Marka waxyaabaha guriga meeshaad ku tukanayso la doonaya in laga fogeeyo waxyaabaha ku mashquulinaya. Dad baa sawir hortiisa ku tukanaya, dad baa muraayadii iyagoo arkaya ku tukanaya. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha khushuuca ku diidaya haddaad leexin weyso. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa soo saaray. 20, sababka 20aad ee khushuuca lagu helo waxa weeyaan anlaa yusalliya, qofka inuusan ku tukanin, fii thawbin, maro, fiihi nuquushun, waxyaaba lagu qorqoray, naqshi lagu sameeyey, wax lagu tolay, aw kitaabaatun, ama wax lagu qoray, aw alwaanun, midabo badan leh, aw tasaawiirun, ama sawir leh, tushqilu almusalli, qofkii tukanaya mashquulinaysay. Maantana waa dadka qaarkii waxay ku tukanayaan wax sawir uu ku yaallo, magacyo waxaa lagu qorayaa dadka kubadda ciyaara iyo ayaa dhabarka loogu qorayaa. Adigoo tukanaya waxaad arkaysaa salaad intaan sii gelin qof ma dhabarka wuxuu kaga qoran yahay. Taa lama rabo markaa. Fa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaama anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Allah istaagay sala allahu calayhi wasalam, yusalli, isagoo tukanaya, fii khamiisatin daati aclaamin buu ku tukanayey, ay kisaa maruu ku tukanayay, mukhatatun, oo calaamado loo sameeyey, wa murabbacun, afar geesna loo jaray. Fa nadara, rasuulka wuu fiiriyey maradii uu ku tukanayay, ilaa calamihaa, calaamadaheedii buu fiiriyey. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisa markuu dhammeeyey, qaala, wuxuu yidhi: idhabuu, war iga qaada, tan, bi haadihi, tan, alkhamiisa, ee marada ah, ilaa Abi Jahmin ibni Xudayfa, ninkaa u geeya Abi Jahm lagu magacaabo ibni Xudayfa. Wa'tuunii, ii keena, biambijaaniyatihi, ii keena maradiisii aanan aclaamta iyo sawirka aanan lahayn ii keenuu yidhi, ee maradan iga qaado, maro iska cadoo iska jacfaan ah oo waxba aynan ku qornayn buu yidhi ii keena. Ambijaaniyada waxay leeyihiin waa kisaaun laysa fiihi takhtiitun, wax calaamadoo ku yaalla ma laha, walaa tadriisun, guluusya iyo waxbana ma laha, walaa aclaamun, midabana ma laha, maradaa iska cad ii keenuu yidhi. Marka waxyaabaha khushuuca keena waxaa ka mid ah qofka inuu maradaa ku tukado, maro sawiro badan aanan lahayn oo u muuqanaya. Ilaa sawirkii haddaad fiiriso waad ka fikiraysaa, maradii aad leedaha wartan maxay ahayd, midabka muxuu ahaa. Marka maro aan midabo lahayn in lagu tukado ayaa fiican. Fa inahaa, rasuulku wuxuu yidhi, alhatnii, way mashquulisay, aanifan, xilli dhow, fii salaatii, salaadayda. Wa fii riwaayatin shaqaalatnii, waxaa ii mashquuliyey, aclaamu haadihi, maradan calaamadaheeda ii mashquuliyey. Wa fii riwaayatin kaanat lahu khamiisa, maruu lahaa, laha calamun, calaamaday lahayd iyo waxbaa ku qornaa. Fa kaana yatashaaqalu biha fi salaati, salaaduu kaga mashquuli jiray. Fa calaa kulli xaalin, marooyinka lagu tukanayo iyo go-yaasha lagu tukanayo waa inaynan sawiro iyo calaamado badan iyo midabo badan inaynan lahayn iyo wax lagu qorqoray. 21, sababka 21aad ee noo sahlaya khushuuc inaan helno waxa weeyaan Anlaa yusalliya, qofka inuusan tukanin, wa bixadratihi, isagoo loo keenay, dacaamun, raashin, yashtahiihi, uu rabo inuu cuno. Raashin baa lagu keenay, qadaa lagu keenay, waxaa la rabaa raashinka inaad ku bilowdo. Cabitaan iyo waxbaad soo gadatay, gurigaa tagtay, salaadii abaa la gaaray ama waqtigii salaada dhow, waxaa la rabaa raashinkii inaad cunto si hadhow aadan oga fikirin. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaraba alcashaa, cashihi haddii la keeno, aw quriba dheh, alcashaau, raashinkii cashaha la keenay, wa xadarat isalaa, salaadiina way timid, fabda-uu bihi, cashada ku bilaaba, qabla an tusalluu salaata almaqribi, maqribka intaadan tukan, waa afurkii oo kale. Walaa tacjaluu can cashaa'ikum, cashadiina ha ka degdegin, uu yidhi. Marka raashin haddii la keeno, salaadiina ay dhowdahay, raashinkii baa lagu bilaabaya. Ilaan qalbigaagii lama rabo inuu ka fikiro raashinkii, waxaa la rabaa markaa inaad raashinkii cunto. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay idaa wudica cashaau axadikum, qofkiin cashadiisii haddii loo soo dhigo, wa uqiimat isalaa, salaadii la ogo, fabda-uu bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba, walaa yacjalanna, qofka markaa yuusan degdegin oo cashadii ha ka dhergo, xataa yafruqa minhu, ilaa cashadii uu dhammaysto, markaa xaajadiisii uu ka guto. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Dayib, sababka 22aad ee khushuuca lagu helo, anlaa yusalliya, qofka waa inuusan tukanin, wa huwa xaaqinun, isagoo markaa musqusha u baahan, aw xaaqibun, ama markaa ghaa'id ama bool, labadaba ay soo riixayaan. Xaaqinka iyo xaaqibka, xaaqinka waxa weeyaan xaabis ulbowl, qofka kaadidu ay hayso, xaaqibkana waa qofka musqusha kale u baahan. Ayib, laa shaka, waxaan shaki ku jirin buu yidhi, ana mima yunaafi alkhushuuca, waxa khushuuca qofka u diida waxaa ka mid ah an yusalliya shaksu, qofkii inuu tukado, waqad xasarahu lbowlu, isagoo markaa kaadi ay ku dhegan tahay, aw alghaa'itu, ama waxa ku dhegan xaajadii kale ka weyneed kaadida. Walidaalika, sidaa aawadeed, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuu reebay, an yusalliya arajulu, qofka inuu tukado, wa huwa xaaqinun, isagoo xaaqin ah. Alxaaqinu ay xaabisu lbowli weeyaan. Kaadidii markaa waxaa la mid ah xaajada kale la mid ah, waa inaad soo dhammaysataa xaajadaadii, kadib aad soo gudataa, soo weysaysataa, adigoo degan oo aanan mashquul ahayn oo waxba aanan ka fikiraynin goormaad aadi doontaa aanan lahayn, inaad salaadii tukato. Dayib, qodobka 23aad waxaa ka mid ah waxyaabaha khushuuca la doonayo in lagu dadaalo, la isku ilaaliyo si khushuuc loo helo, anlaa yusalliya, qofka inuusan tukanin, waqad galabahu annucaasu, isagoo markaa hurdaya, nucaas, qofkii dhadhacaya, Ha, isagoo mathalan nucaas baa haysa.
Rukuucay.
Ha, anlaa yusalliya waqad galabahu annucaas. Can Anas bn Malik qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum fi salaati, qofkiin hadduu salaadii dhexdeeda uu ku hurdoodo, falyanam, ha hurdo, xataa yaclam, si uu u ogaado, maa yaquulu, wax uu odhanayo, ha seexdo. Falyarqud xataa yadhaba canhu nowm, ilaa hurdada ay ka tagto. Mathalan hurdaa ku haysa, salaad baad ku jirtaa, waxaad akrinayso ma garanaysid, faatixada akhri baad leedaha, wax kalaad akrinaysaa, ducaysaad leedaha, laga yaaba inaad ishabaarto. Marka waa la qofkii wuu seexanayaa, markuu si fiican u hurdo kadib uu salaadii tukanaya. Ayib, qodobka xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Sababka 24aad ee khushuuca lagu helo waxaa ka mid ah anlaa yusalliya khalfa almutaxadithi aw innaa'imi, qofka inuusan ku daba tukan qof hurdoonaya. Qof hurdoonaya haddaad ku daba tukato, khushuuc ma helaysid, lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaa can dalika, faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa tusalluu khalfa annaa'imi, qof hurdayood arkaysaan oo dhacaya markasta dhinac u dhacaya oo idiin tujinaya, gadaashii ha ku tukanina, wala lmutaxadith, iyo qofka sheekaynaya isagoo salaad ku jira iska hadlaya. Rawaahu Abu Daawuud wa huwa fi saxiixi aljaamic, waana xadiid xasan ah weeyaan.
Wa qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: laa tamsax wa anta tusalli, fain kunta laabudda faacilan fawaxida, yacni taswiyat alxasa. Waxyaabaha sidoo kale khushuuca lagu helo waxaa ka mid ah, mathalan, saxaabadii waxay ku tukan jireen masjid aanan gogol lahayn, carpetkan ma saarnayn iyo gogoshaan. Markaasaa markay sujuudaan dhagaxay iska leexin jireen, quruurax iyo wixii baa marka yaalla, marbay iska leexinayaan, mar kale iska leexinayaan, maanta dhan quruuxii bay. Markaa rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu diiday, wuxuu yidhi: laa tamsax, ha masaxin dhulka iyo wax hortaada yaalla, wa anta tusalli, adigoo tukanaya, fain kunta laabudda, haddaad masaxayso, faacilan, haddaad samaynayso masaxaas, fa waaxida, hal mar, yacni taswiyat alxasa, quruuruxoo la tootoosiyo. Marka waxa hortaada yaalla haddaad iska qaadayso adigoo sujuudaya, wax hortaada kuusoo galeen ama carpetkaa ku tukanaya, haddaad iska qaadi hal mar iska qaad, kadib mar kale ha taaban, ilan ciyaarta khushuucii baa kaa tegaya. Ayib, xadiidka marka Abu Daawuud baa markaa wariyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: alaa ina kullakum munaajin rabbahu falaa yu'diyanna bacdukum bacdaa. Waa tan 26aad, 24 wataa, 26na waa kana. Sheekhu wuxuu leeyahay 25kii meeyey, kan 24aad, kanna waa 25. Cadamu tashwiishi bilqiraa'ati cala alaakhariin. Waxyaabaha khushuuca keena waxaa ka mid ah cadamu tashwiishi, inaanan la tashwiishinin, bilqiraa'ati, waxaad akhrinaysay, cala alaakhariina, dadka kale aan lagu mashquulin. Mathalan, waxyaabaha khushuuca keena weeyaan, salaad baad tukanaysaa, qiraa'adaada hoos u akhrisoo dadka kale ha mashquulinin. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa ina kullakum munaajin rabbahu, mid kastoo idinka idinka mid a rabbigiina ayuu la hadlayaa oo la munaajoonayaa. Falaa yu'diyanna bacdukum, yuusan dhibin qaarkiin, bacdan, qaarka kale, walaa yarfac bacdukum, qaarkiinna yuusan u qaadin, calaa bacdin, qaarka kale kor yuusan ugu qaadin, fi lqiraa'ati, markuu qiraa'ada akhrinayo. Aw qaala, rasuulku wuxuu yidhi, fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka markaad tukanayso, waxyaabaha khushuuca diidaya waxaa ka mid ah aanan khushuuc ku helaynin qiraa'adaada kor inaad u qaado, waayo dadkii kale khushuucinay aad maarata khushuuci ka qaadaysaa. Wa fii riwaayatin: laa yajhar, yuusan la jahrin oo kor u qaadin, bacdukum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale, bilqur'aani, qur'aankii. Ayib, arrimahaas oo dhan marka waa arrimaha khushuuca keenaya haddii la sameeyo. Haddii la sameeyana khushuucii bay markaa baabi'inayaan. Waxyaabaha sidoo kale khushuuca lagu helaya waxaa ka mid ah tarku liltifaati fi salaa, in laga tago dhinac eegidda iyo jalleecidda iyo milicsiga badan salaada marka lagu jiro. Waa sababka 17aad, milicsiga salaada dhexdeeda in laiska ilaaliyo. 27aad, lixadiidi Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yazaalu allahu caza wajalla, Ilaahay ka zuuli maayo, muqbilan cala alcabdi, addoonka inuu soo eegayo, wa huwa fii salaatihi, salaadiisa markuu ku jiro, maa lam yaltafit, addoonka intuusan milicsan ama uusan dhinacyada jalleecin, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kusoo eegayaa. Fa ida iltafata, hadduu milicsado, dhinacyada eego oo u fiiriyo, insarafa canhu, Ilaahay wuu ka leexanayaa. Ilaahay hadduu kaa leexdana, haddii naxariistiisii iyo khayrkiisii iyo raxmadiisii dhan baa markaa kaa leexanaysa. Marka ku dadaal salaada inaad intaad ku jirto inaadan dhinacyada eegin, khushuuci baad helaysaa. 28, sababka 28aad khushuuca lagu helo waxaa ka mid ah cadamu rafci lbasari ila asamaa. Cadamu rafci lbasar, indhaha oo aanan loo qaadin, ila samaai, xagga samada. Dad baa salaad tukanaya, haddana cirkaasay fiirinayaan, masjidka waxa ku qoran bay fiirinayaan, qiblada horteeda dadka ka horreeyay fiirinayaan, dharka ay qabaan, madaxooday fiirinayaan. Waxaana laisku ogaa khushuuca lagu helaa in la fiiriyo mawdic assujuud, soo maahin? Ayib, markaa korkoo la eego oo waxyaabahaas khushuuca diidaya. Waqad warada annahyu, nahyigii baa soo arooray, can dalika, arrinkaa, walwaciid, iyo goodintii, calaa ficlihi, samayntiisa indhahoo kor loo qaado, fii qowlihi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku uu yidhi: idaa kaana axadukum fi salaa, qofkiin hadduu salaad ku jiro, Falaa yarfac basarahu, ishiisa yuu u qaadin, ila samaa'i, samada xaggeeda. An yaltamica basarahu waxa weeyaan ishiisa kor inuu u qaado. Wa fii riwaaya: maa baalu aqwaamin, dad maxay yihiin buu yihi rasuulkeenna, yarfacuuna absaarahum, indhahooda qaadaya, ila samaa'i, samada u qaadaya xaggeeda, fii salaatihim, salaada markay ku jiraan. Wa fii riwaaya, riwaayad kale waxay ahayd, can rafcihim absaarahum, indhahooda ay qaadayaan, ila samaa'i, samada, cinda ducaa'i, markay ducaysanayaan, fi salaati, salaada. Rasuulkeena dadka maxay yihiin buu yidhi. Rawaahu Muslim. Fashtadda qowluhu fii dalika, rasuulkeenna hadalkiisa wuu ku adkeeyey, fii dalika, arrinka, xataa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: layantahiyanna, way ka tegayaanoo way iska daynayaan, can dalika, indhaha ay samada u qaadayaan salaada dhexdeeda, aw latukhtafanna absaaruhum, indhahooda waa la dafayaa oo araggii baa laga qaaday. Marka waxyaabaha khushuuca diidaya waxaa ka mid a indhaha oo samada loo qaado iyadoo salaada lagu jiro, khushuucii baa kaa tegaya. Midda kale, waa loo goodiyey qofkii. Qofka isagoo salaada ku jira indhaha kor u qaada, waxaa laga yaabaa indhaha inaynan usoo noqon. Qaabo badan baa laga yaaba inaan usoo noqonin oo Ilaahay uu garanayo. 29, qodobka 29aad ee khushuuca noo keenaya waxaa ka mid ah anlaa yabsuqa amaamahu fi salaa, qofka hortiisa inuusan candhuuf u tufin isagoo salaada ku jira, liannahu, maxaa yeelay, mima yunaafi alkhushuuca fi salaati weeyaan, waxa diidaya salaada in lagu khushuuco, waaladab maca Allaahi, iyo Ilaahay oo markaa laga aadaab yeesho ayuu diidayaa. Marka hortaada candhuuf ha u tufin salaada markaad ku jirto si aad khushuuc u hesho, Ilaahayna markaa ka adabso oo hortaada candhuuf ha u tufin. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, qofkiin haddii uu yusallii tukanayo, falaa yabsuq, yuusan candhuuf u tufin, qibala wajhihi, wejigiisa hortiisa yuusan u tufin, fa ina Allaha, Allah, qibala wajhihi, Allah hortiisa ah, wejigiisa hortiisa, idaa sallaa, markuu tukado. Rawaahu lBukhaari. Bal u fiirso, markaad tukanayso Ilaahay baa ku hortaagan, markaa candhuuf ha tufin. Candhuuf baa ku qabatay, maxaad samaynaysaa? Maradaad soo qaadaysaa, waad ku tufaysaa, kadibna maradii baad markaa isku tirtiraysaa, maradaad qayb ka mid ah. Ayib, arrinkaana waa waxyaabaha markaa khushuuca diida. Qodobka 30aad, mujaahadatu tathaa'ubi fi salaa. Waxyaabaha khushuuca keena waxaa ka mid ah in qofka markuu hamaansado salaada dhexdeeda hamaansigii uu celiyo. Laakiin haddii maanta oo dhan afkaaga aad iska taagto, khushuucii baa kaa tegay. Mar kastoo hamaansiga uu ku qabto, waxaa la doonaya inaad celiso intaad celin karto, waayo khushuucii baa ku imanaya. Qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansado, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyakdim, ha qariyo, ma stataaca, inta uu awoodo, fa ina shaytaana, shaytaan baa, yadkhulu, afkiisa gelaya. Shaytaan afkaaga hadduu galana, khushuuci buu kaa qaadayaa, waxaad akhrinaysay ma aad garanaysay. Marka waa faa'iido runtii aad iyo aad u weyn. Salaada dhexdeeda haddii hamaansi uu kugu qabto, waxaa la rabaa afka gacanta inaad saarto oo aada celiso, ha khushuucii baa markaa ku imaanaya. Haddii kale shaytaan baa afkaagii gelaya, kadibna salaadaadii iyo qalbigaagii wuu ka sheekeysanaya, wuu ka shaqaysanayaa. Ayib, 31, cadamu likhtisaari fi salaa. Waxyaabaha khushuuca lagu helo waxaa ka mid ah salaada marka lagu jiro oo aan simaha la qabsanin iyo keliyaha. Can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Alle wuxuu reebay, can ilikhtisaari, keliyaha in la qabsado, fi salaati, salaada dhexdeeda. Oo hadda meeshii gacmaha la saaraya waan soo sheegnay. Dad baa waxaa laga yaabaa gacmaha intay iska sii daayaan meelahan iska qabsadaan maanta dhan, gacmihii sadriga la saari lahaa bay sii daynayaan, qofkii waa iska ciyaaraya, jeebkuu gacmaha gashanaya, keliyuhu qabsanaya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray. Alikhtisaaru, ikhtisaarkii baa lagu fasiraya. Wuxuu leeyahay: huwa an yadaca, qofkii waxa weeyaan inuu dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa khasrihi, kelidiisa inuu saaro weeyaan. Sidoo kale waxyaabaha khushuuca lagu helo waxaa ka mid a 32, tarku sadli fi salaa, Ayib, sadligii in laga fogaado salaada dhexdeeda, lima warada ana rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam waxaa ka sugnaaday dartii, nahaa rasuulkeena sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu diiday can isadli fi salaati, sadligii buu diiday salaada dhexdeeda, wa an yuqadiya arajulu, iyo qofka markaa inuu daboolo faahu afkiisa. Rawaahu Abu Daawuud wahuwa fi saxiixi aljaamic. Asadlu manhiyun canhu mutlaqa liannahu min alkhuyalaa wa huwa fi salaati ashnac, taasaana ugu daran, wa aqbax. Waxa weeya sadliga gacmahoo la sii daayo weeyaan. Nahaa can isadli, gacmahood iska sii daysato. Ayib, fi salaati wa an yuqadiya arajulu faahu, iyo afkiisa ma aragtay inuu sii daayo oo afkiisa inuu qofku daboosho salaada dhexdeedana. Xadiidka Jaamicu Sagiir buu ku yaalaa. Asadlu manhiyun canhu mutlaqa liannahu min alkhuyalaa'i, kibirkuu ka mid yahay, wa huwa fi salaati, salaada dhexdeedana ashnacu wa aqbaxu weeyaan. Tarku tashabuhi, qodobka 33aad, tarku tashabuhi, in markaa la shabaho waxa weeyaan oo laga tago bilbahaa'imi, xayawaankiioo la shabaho. Warada sadliga sidoo kale waan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Tarku tashabuhi bilbahaa'im, xayawaankoo la iska dhigo. Warada fi dalika, xayawaankoo la iska dhigana nahyi baa kusoo arooray. Mathalan xayawaano qaarkood baa salaada dhexdeeda marka lagu jiro la diiday in sidoodoo kale loo fariisto, in sidoodoo kale loo sujuudo. Taasuu markaa sheekhu sheegaya, waxyaabaha khushuuca diida weeyaan. Warada fi dalika, arrinka wuu soo arooray, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam fi salaati, salaada dhexdeeda rasuulka wuxuu reebay can halaatin, saddex, can naqri lghuraabi, quraabka ama dukaha ama tukaha sida uu caanaha u cabo oo kale salaada dhexdeeda in la sameeyo. Waftiraashu assabuci, sabuca sida ay gacmaha u fidsadaanna, waa duurjoogta mathalan sida ay u fidsadaan lugaha. Wa an yuutina arajulu, iyo qofkii inuu daa'imo almaqaama alwaaxid, hal meel masjidka inuu ka daa'imo, ka itaani albaciiri, sida baciirka awrka uu hal meel u daa'imo kale. Arrimahaas waa waxyaabaha la diiday weeyaan. Mathalan markaad sujuudaysoo kale, naqru lghuraab iska ilaali, dukaha sida uu markaa qubqub caanaha uga siiyo markuu cabayo, waad aragteen, ama shimbirta ama digaagta markay gallayda cunaysoo kale, sujuuddii inaad kawiso lama baahno. Waftiraash asabc, mathalan eyga iyo dugaagta siday gacmaha ufsidaan markay wax ugaaranayaan, taana lama rabo. Sidoo kale sabc waxaa ka mid a dawacadii baa ka mid a. Dawacada waxaa la diiday iltifaat. Dawacada waxbay fiirfiirisaa, ariga markay qaadatoo kale waxbay eegtaa. Marka arrimahaas oo dhan waa la diiday. Wa an yuutina, sidoo kale waxaa la diiday inuu qofku uu dego alrajulu ruuxi almaqaama alwaaxid, hal meel inuu caado ka dhigto inuu fariisto, ka itaani albaciiri, sida awrka uu u daa'imo xeradiisoo kale, hal meel buu ka fariistaa, soo maaha? Qofkii lama rabo masjidka hal meel inuu ka fariisto, ha oo maanta oo dhan uu yidhahdo meeshaasaan ku tukanaya, meeshaasaan qur-aan ku akhrisanaya. Xadiidka markaa waxaa soo saaray Axmed. Sidoo kale axaadiidta diidaysa arrimahana waxaa ka mid a riwaayadda kale oo rasuulkeena sal allahu alayh wasalam saxaabiga uu ka warinay, uu leeyahay: nahaanii, wuxuu ii diiday can naqratin ka naqrati diiki, diiqa sida galeyda u cunoo kale naqriga uu sameeyo, uu kawiyo. Wa iqcaa, iyo inaan u fariisto, ka iqcaa'i alkalbi, sida eyga uu kuudadoo kale u kuudadsado. Kaltifaatin, sidoo kalena wuxuu ii diiday kaltifaati athaclabi oo kale. Waltifaatin, iyo inaan milicsado, kaltifaati athaclabi, sida dawaco ari la cararaysoo kale ee wax u milicsato salaada markaan ku jirno u jalleecdoo kale, salaaddii waa la diiday. Arrimahaas oo dhan lama rabo. Macnaa sujuuddii ha u sujuudin sida diiq oo kale, galley cunay oo kale, kubkub ha ka siinin, sujuuddii ku xasil.
Sida eyga uu fariisto mathalan markaad sujuudayso oo kale, gacmaha sidaa ha u fidinin. Eyga waad aragteen, gacmihiisa sidaas u fudiya markuu fadhiyo, saas kale ha u samaynin. Iyo iltifaat kaltifaati thaclabina ha samaynin. Rawaahu alimaamu Axmed wa huwa fi saxiixi altarghiib waltarhiib. Sadliga sidoo kale aan soo sheegnay, gacmahoo loo sii daayo, timahoo la sii daayana waa lagu magacaaba. Timaha way noqon kartaa iyadana. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaal aan la koobi karin ha ka siiyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani dowladaas ee kooban, qiimaha badan ee uu na siinayay labada maalmood. Maanta taariikhdu waa 23-kii bishii afraad 2014-ka. Isla taariikhdaas 23-dii bishii shanaad 1435-tii hijrada Nabig sal slam. Galaaskan waa galaaska macalimiinta sheekh, magacoodana waxaa la yidhahdaa Raabicat Alcadawiya ayaa la yidhahdaa. Duruus fara badan oo kala duwan iyo bay qaataan, waa mustaqbalka magaaladan iyo insha Allahu tacaala wadankaba biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh wuxuu noo sharxay laba kitaab. Kitaab wuxuu ahaa Wasiyat Suqraa lishaykh Lislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhi, su-aal la weydiiyey oo xadiidkii Mucaad. Wuxuu kaloo noo sharxay Alkhushuucu fi salaah ama 33 sababood oo nagu caawin kara inaan salaada aan ku khushuucno. Risaaladana waxaa iska lahaa Munajid ayaa iska lahaa, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan u weydiinayaa sheekhana safarkiisa inuu u dhib yareeyo, annagana inta uu noo sheegay inuu Ilaahay nagu anfaco ayaan Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajeynaa sheekhu inuu marar kale nagu soo noqdo biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kusoo dhowow mar labaad wadanka Denmark, gaar ahaan magaalada Kolding iyo dowlaadkan insha Allahu tacaala. Wixii su-aala insha Allahu tacaala waa sheekha waad weydiin doontaan insha Allahu tacaala mar dhow. Wa jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tabaaraka wa tacaala.
وعليكم السلام ورحمة الله